Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa maanta magacaabay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey, taasuu warbaahinta u akhrinayay warqadda magacaabidda xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu ayaa waxaa u dhigneyd warqadani sida tan.
Inaan halkan ka akhriyo wareegto ka soo baxday xafiiska maamulka gobolka Awdal oo uu soo saaray guddoomiyaha maamulka gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo uu ku magacaabay guddida qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey, si ay fursad ballaaran ugu helaan, iskulana sii qabsadaan, iskuguna dubaridaan howlaha shaqo ee ballaaran ee soo socda. Maadaama aan rabno ka gobol ahaan sanadkan inaanu muujino xaflad ka ballaaran xafladihii hore. Warqadda waxay u taallaa sida tan. Warqadda sumadeedu waa 66, waxay soo baxday maanta oo 29 April 2018. Ujeeddo: war-saxaafadeed ku saabsan magacaabista guddida qabanqaabada 18-ka May ee gobolka Awdal. War-saxaafadeedkan waxaan ku magacaabayaa guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka May si aanu waqti ballaaran ugu helno abaabulka iyo isku dubaridka hawsha ballaaran ee soo socota, waxayna u taallaa sida tan. Kow, guddoomiyaha maamulka gobolka Awdal waa guddoomiyaha guddida. Maayirka degmada Boorama waa guddoomiye ku-xigeenka guddida. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Awdal waa xoghayaha guddida. Isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta gobolka Awdal xubin. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska xubin. Guddoomiyaha ururka NAW xubin. Guddoomiye ku-xigeenka ururka NAW xubin. Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska xubin. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal xubin. Bulshada rayidka ah Faysa Sheekh Siciid Sheekh Xasan xubin. Bulshada rayidka ah Safiya Cabdinuur xubin. Xoghayaha fulinta gobolka Awdal xubin. Mustafe Maxamed Xasan xildhibaan dowladda hoose xubin. Siciid Muuse Xoosh xildhibaan dowladda hoose xubin. Maxamed Muumin Aadan xildhibaan dowladda hoose xubin. Ururka rayidka ah ee Ayoodha Siyaad Cali Cumar xubin. Ururka rayidka ah ee Says Nuur Aadan Shirdoon xubin. Ururka rayidka ah ee Soosta Cabdiqani Cabdilaahi Kaahiye xubin. Allah mahadle. Guddoomiyaha maamulka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho.